Munaasabadan oo ujeedadu yahay daahfurowka ka horseedowga cudurka COVID-19 iyo doorka dhalinyarada iyo ku qaada koraan, kaasi oo yahay qaban qaabaday wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiin ku tirsan maamulka degmada Baydhabo, kan gobolka Baay iyo wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo munaasabadaasi ay ku qayb galeen. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay Shaati iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Cumar way sharaxayaan muhiimadda yeelata wacyigelinta bulshada.
Caafimaadka aan ka horreyta dadaalkii badanaay oo iyo kubiyadii Koonfur Galbeed dhalinyarada qeyba ku haayeen, hatana mayl raayis iyo degmada Baydhabo oo mayl raayis si eed lanku wacyigeliyay maamulka degmadan kama hadnagaana dhalinyarada qeyba ku haayeen, haddana taangna qeyba ku ena geeka inayaana mayl raayis unu ku qeyb qaadano wacyigelinta bulshada layn sheegow. Marka dadka reer Baydhabo eedaan dadaalayn.
Muhiimadda geegan isku koyna ma taa COVID-19-ka dhibaatada usuleeye in badan wasaaradda caafimaadka wasiirka unka horeeyey may ku bogaadayaan shaqada faylan iyo gobodeen maamulka Koonfur Galbeed kama siin dadaal badan iyo juhdi badan geliyeen. Unina taas may waa tiilay ku duulaha in ka dhalinyaro ahaan in unun qaybtana ka qaadana walaa ka shaqeeyeen ma in badan ay dhalinyaro wasaaradda caafimaadka inta badan oo barnaamijku markii halistiis jartay, inkastoo weli halistiis jarta, dadkii eed in gundinaayay in diyaarsanaayay eelboorada meel kasta surnaayeen dad dhalinyaro ahaayeen. Aan ka mahadnagaan wasiirka iyo tiimkii ka shaqeeyay iyo degmada iyo gobolkaba iidan mahadsiin.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Dr. Yuusuf Bare Maxamed way sheegay inay ka dadaali doonaan sidii markaasay bulshada lanku badbaadin lahaay ka horseedowga cudurka COVID-19 iyo saameynta bulshada usukuweeladii.
Hobeena maamulka degmada iyo kan gobolka iyo guud ahaan anoo ka hadala magaca oo Koonfur Galbeed, wayba mar walba diyaaringanaa inay yani maxay tahay dhaqaalihii yani cudurkan saameynta ku weeladay una yani hakabna, inay bulshada liin naxariisada, inay yani dhaqaale abuur liin suubi, inay oo yani system oo yani dadka ee nololyo hakanaqadaas inay mar walba yani bulshadan suubina. Isigna fariintaas intii oo isin qaadaan fariintun way la faday yani jiilka kale oo isin ku dambeeya xaafado iyo familieskii walaalaas intii isin jeetaan isin ku fadee.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheer Cabdiraxmaan Dooyo way ka dheeraday khatarta uu saleeyo cudurka COVID-19.
Idoo iyo dadka wiingi dadka oonay toy jirooyinka oo exceptionalka ee qabaan oo bahlun iyo lihidaasona lagu taxadira lan dareeri kulligan waalidiintan waalidiinka qabna dad wiinga idoo roog dadkaasa walan sheego isin madun wala lasin sheegay may baa message ke dad deer siyaasan ku dhaadhici korta haddii oo meelo idaacaddo ay wala ku dhigan antoona kor, laakiin waa qofka oo ehelka oo idil roogi wala an sheega mayba may dhiyaasa inay isu kor ii dareemo qofka ogolaado wala la sheego waa in rungeyn. Marka wala la singoorey oo muhiimadda oo isin tingini isin messenger etino isin dadka wal deersidan dadkaasi oonoy tahay en si dhabeen ku dhaadhiceedan oonoy tahay arrintaas wacyigelintii galan ku jeestan wala la singoораhay corona shileys may madun may wala sana sidii caafimaadka may bua ini oonoy tahay wacyigelinta caafimaadka mar walba teeganaato wasaaradda caafimaadka ka shaqeeyo hay lan walba oo individual an isuna qeybtiis ku qaadado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abaa Suufi way tilmaamay inay sii wadi doonaan wacyigelinta bulshada ee ka eedan cudurka COVID-19.
Markaan naqada barnaamijka geegan isku koyni wayba lis warsadee dadka qaar wayba is warsadaan coronavirus iyo wasaaradda oo dhalinyarada ma in iska gale caafimaadba iyo mae unsadaan ballanni ogya bilooni iyo walaan dhalinyaro dhulkool nadiifiya iyo xafladoo la subiyo xoog intuuna gelin yaan ni ogye, laakiin may gee coronavirus iyo wasaaradda may ka dhexeeya waay wala noo dhexeeya way beeta xoogga dalka way buahan dhalinyaro waay, xoogga adduunyada dhalinyaro waay. Marka wayba wasaaradda laftarsheeb oo caafimaadka inta roogta inta dhalinyaro oo shaqeeya juhdi iyo voluntary ka shaqeysa kasoytan wasaaradda ka tirsan yihiin. Si qaas ayana wayba eed kama hadlaya wasiirka caafimaadka oo arrintuu marka unan jeedin eed handhawaay runtii waybaaray kaalin la fadaayo waay kaalin intanani kaalmay fadaan waay, sababtoo eh wasaaradda caafimaadka shaleediye walma qobada korto dadku wala qobada wayba ita inta laga shaqaalaya wasaaradda dhalinyaro kow. Secondly inta hadda kaalman baahdaan una wasaarad ahaan wasaaradda oo dhalinyarada meel walbaba intee kaabto waay. Marka eedeedan ka mahadsan wasiirka wasaaradda caafimaadka saaxiibkay Jiidow.
Iyo dhammaan intaa ka qayb galan oo gobolka iyo degmadaba.
Maxamed Cismaan Jiidow, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, iyo ballanqaaday in wacyigelinta ku horseedowka cudurka COVID-19 iyo deersii doonaan guud ahaan deegaanada iyo maamulaasa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Usoona saasi oo kale mahadnaqay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleed Koonfur Galbeed kaalintiya ka eedan wacyigelinta dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kulankan oo linka hadalayo coronaviruska, wacyigelinta coronaviruska, sida ogna wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyadoo kaashadaas wasaaradooda Koonfur Galbeed ka dhisan, gudoomiyaasha gobolada, gudoomiyaasha degmooyinka, dadaal badan la sameeyey. Dadaalkaas la sameeyey may ka mira dhalinay in dadka reer Koonfur Galbeed xaaladii caafimaad laka warhaayo, wacyigelin badan lin sameeyo si dadka in badbaadaan, dhimashada in ka badbaadaan. Sida aa ogtihiin dhalinyarada dhammaantiin inta fadhisaan may mar walba meel laga yaabee saacado inka badan Facebook inay fiiriyaasaan. Haddii Facebook aa fiiriyaasaan may argaasaa wasaaradda caafimaadka inka dhimasha yar wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Sababtan may laga deeray dadkii iska hirinay ninka weyn madaxweynaha, wasiiradan, maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo dhalinyaradan. Marka may fadee in maadaama dad walbarad ay tahay wacyigelinta la dhaqaajiyo. Aniga maalinta geega daafurlew wasaaradda dhalinyarada daafuroyd berito may laga yaabay xaafado Baydhabo in la galo soo kormeeraan kooyaan weli in shaqadii socoto, dadaaladii socdaan oo la dhan fiiriyaan. Marka may fadaane in mahad celin wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo hay'addan UNFPA garab istaaga la garab istaagtay wasaaradda dhalinyarada in wacyigelinta dhalinyarada ee coronaviruska door muhiim kaleta. Maysinka codsadee walaalayaalow dhammaantaan arag hoytaan dhalinyaro geeg ani wasiirka ay beri adii wasiir naqdaas beri dambe qof kale naqdee. Marka maysinka codsadaane in dalkan si lilaahi nin shaqeey.
Ololaha ku horseedowka cudurka COVID-19 way qayb ka baabuur lakiri sameecado codadka baahiyow haana si bulshada laka ku wargeliyow siyoon ka horseeda lahayn cudurka adduunyada khatarta ka haa ee COVID-19. Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.